Wasiirka Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa ayaa kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Uganda. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u jooga dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Intii kulanku socday waxaa la isla jeexjeexay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee xilligan kala dhexeeya labada wasaaradood. Xasan Maxamed Gacaliye, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa markii kulanku soo dhammaaday faahfaahin dheeri ah ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaan maanta Kampala ku soo gabagabaynay shir socday 4ta Agoosto ilaa 5ta Agoosto oo maanta ah. Shirkaasuu ka koobnaa guddi wada jir oo hogaaminayaan labada wasiir oo gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda. Waxaana intaa u dheer shir kale ee madaxda ciidamada dalka Soomaaliya iyo Uganda ay ku qabsaneen isla maanta. Shirka wuxuu ahaa mid wada jira oo labada taliska iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qayb ku lahaayeen. Marka shirkani waxaa laga shaqaynayay isafgarad in la ballaariyo isafgaradkii 2016kii ka dhexeeyay labada dowladood, kaasoo taabanaynin arrimaha ciidamada iyo amniga. Annaga waxaanu ka shaqaynay wixii annaga naga quseeyey arrimaha ciidamada, sida labadeena dal u samaysan lahaayeen iskaashi amni ciidan. Marka waxaan rajaynaynaa kolley in maalmaha soo socdo waxaanu ka shaqaynay miro dhalkooda in la arki doono.